Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Waxaynu maanta bilaabi doonaa casharkii labaad ee cutubka koowaad. Casharkani wuxuu ka hadlaa safety and domestic wiring. Safety and domestic wiring waa badbaadada korontada iyo sida loo xidho xadhkaha. Waxaanu ku baran doonaa dhowr qalab oo la xidhiidha qalabka loogu talagalay safety-ga ee ku shaqeeya korontada. Waxaynu baran doonaa maanta qalabkan yaroo la yiraahdo three pin plugs. Three pin plugs. Three pin plugsku waa saddexdan xarig ee halkan inoo ka muuqda ee kala dhadooda aynu aragno. Waxaynu baran doonaa wax badan oo ku saabsan saddexda tan xarig. Waayahay, aynu aragno hordhacan yar. Despite electricity being useful for everyone, maadaama aynu ognahay in korontadu ay faa'iido u leedahay qof walba, it possesses a danger, waxay leedahay halis, in its use, isticmaalkeedu wuxuu wataa halis. Plugs provide coefficient and safe method of connecting different applications. Haddaba xadhkuhu waxay leeyihiin hab wax ku ool ah oo ay tahay in loo xidho si looga fogaado halista. Haddaba waxaa jira saddexdan plug. The plug consists of three wires. Xadhkahan ama three pin plugsku waxay ka kooban yihiin saddex wire, three insulated wire, saddex wire oo dahaadhan. Saddexdaa wire waxaa la kala yihahdaa live wire, neutral wire and earth wire. Saddexdaa magac bay kala leeyihiin. Saddexdaa xarig ayaynu kala baran doonaa. Lambar kow, waxaynu arki doonaa saddexdan wire. Tableka yar haddaynu fahanno, saddexdan wire waynu kala fahanay. Kow, waxaynu arki doonaa saddexdan wire colorkooda, oo colorka way ku kala duwan yihiin. Lambar laba, waxaynu arki doonaa shaqada ay qabtaan, functionkooda. Lambar saddex, waxaynu arki doonaa positionka ay kaga yaalin plugga. Magacyadoodu waa kuwa kan. Xadhigooda waxaa la yihahdaa live wire, ka kalena neutral, kan xigana earth wire. Haddaba colorkooda bal aanu eegno. Xadhigga la yihahdo live wire midabkiisu waa red or brown. Labadaa midab midun buu ku yimaadaa, ama waa red ama waa brown. Xadhigana aynu nidhi neutral wirekuna ama labadan color buu ku yimaadaa, ama waa blue oo waa blue, ama waa black oo waa madow. Xadhigana wuxuu ku yimaadaa yellow iyo green wada socda, waana kuwa kan. Hadda xadhigani waa blue, waa neutral wire. Kaasina waa red oo waa live wirekii. Kan green iyo waxa la yiraahdo wada socda ayuu ku yimaadaa iyo waxa la yiraahdo yellow. Kaas waa laba color oo isku jira. Halkan waxaynu ku kala fahanay saddexdan wire magacyadooda iyo waxa la yiraahdo midabadooda. Aynu aragno bal shaqada ay qabtaan, functionkooda, shaqadeedaynu eegi doonaa. Xadhigga koowaad ee live wireku carries main voltage, wuxuu qaadaa, waa kan voltageka ama xoogga korontada soo qaada oo korontadaba kan sida weeye. Ka labaadna completes the circuit, wuxuu dhamaystiraa mareegta, oo waxaynu naqaanaa korontadu marka laga soo qaado sourcekeeda, marka laga soo qaado xarig baa soo qaada, wuxuu keenaa meesha lagu isticmaala. Kaba soo qaada laambad weeye waxa kani, waa tan korontadii. Marka xarig baa soo qaada, xarigan soo qaada waa live wire, wuxuu keenaa voltagekii, wuxuu keenaa waxa la yiraahdo laambadda. Laambaduna waxay isticmaashaa voltagekii. Haddaba waxaa noqda waxa la yiraahdo voltagekii waa haddana si sourceka looga soo qaado waa in korontadu ay wareeg dhammaystiran soo samaysaa oo ay tagtaa sourceka ku noqotaa, haddana voltage kale lasoo qaada. Marka maanta dhan isagu completes the circuit, kana voltage soo qaadaa, kana mareegtu dhammaystiraa. Marka kani completes the circuit. Xarigan saddexaad waa safety wire, isaga badbaadi ahaan baa loo isticmaalaa, waa xarig meesha uu jira, badbaadi ahaan weeye, safetyga ayuu ka qayb qaataa. Positionka ay plugga kala xidhan yihiin, mid wuxuu ku xidhan yahay right side, dhinaca midigta ah. Live wire wuxuu ku xidhan yahay dhinaca midigta ah, neutral kuna wuxuu ku xidhan yahay the left side of the plug, dhinaca bidixda ah. Kana top side, wuxuu ku xidhan yahay xagga sare, ama waa xadhigga labadooda saddexdooda kan dhexe weeye. Bal aynu aragno sawir inoo muujinaya positionkooda. Aynu hoos ugu yar socono buugga, sawiradan aan eegno. Kan midigta ku xidhan ee dhankan gacantaada midig xiga, kan isagu waa livekii, colorkiisa waynu aragnaa inuu casaan yahay, waa live wire. Kan bidixda xiga na waxa weeyaan waxa la yiraahdo isaguna waa neutral wirekii. Kaa ugu dheer meeshana isaguna oo top aynu soo nidhi, xagga sare ayuu joogaa, isaguna waxa weeyaan earth wirekii. Xagga kan waxaan ku aragnaa plugii oo inta badan real life ah. Kan waa isagoo sawir 2D ah, sawir 3D ah baynu halka ku aragnaa. Xadhigaas cas ee halkaa maray waa live wirekii, kan buluuga ah ee halkaa galayna isaguna waa neutralkii, kaasina waa earth wirekii. Haddaynu intaa fahanay tableka, haddaynu fahanay inta badan saddexdan plug waynu kala fahanay. The live wire halkan wuxuu yidhi.
The live wire carries high charge. Xariga la yiraahdo live wire wuxuu soo qaadaa charge aad u tiro badan, and its high potential, wuxuuna leeyahay potential aad u sareeya. It can be very dangerous to touch, waana halis xariga inaad taabato ama uu ku taabto. The neutral wire, xariga laakiin la yiraahdo neutralku, remains zero potential, voltagekiisu waa zero. If you accidentally touch, haddaad si halis u taabato, haddaad si shil ah u taabato, lama ogola mar alle inaad korontadaas ka taataabato, laakiin haddii ba xarigaas ay dhacdo inuu si shil ah aad isu taabataan, you don't get electrical shock, kala kulmi maysid wax shock ah oo wax koronto ah ku qabsan mayso. Laakiin xariga la yiraahdo the earth wire isaguna connects the metal body, wuxuu ku xidhan yahay shay bir ah, and prevents it from, wuxuuna ka difaacaa shayadaas birta ah waxa la yiraahdo becoming live wire fault develops, inay marka live wire ku xumaado inay korontadu qabsato ama short kiciso. It is used as safety feature, wuxuu meesha ugu jiraa inuu yahay badbaado ahaan, to conduct extra electrons into the earth, wuxuuna geliyaa chargeka dheeriga ah ama electronada dheeriga ah dhulka. Marka isagu earth wire-ku waxaa lagu xiraa qalab ka samaysan qalabada inta badan beri hore caag kuma daboolaan jirin. Marka inta badan qalab kasta oo bir ka samaysan oo dushiisa sarena ay bir tahay, haddii ay fiiladu ta go'do, qalabkii birta ay qabsato, qalabkiina dadku sii qabsanayaan. Saa daraadeed bir baa lagu sii waxaa lagu sii xiri jiray xadhigga earth wire-ka oo dhulka ayaa loo gelin jiray. Waayahay, halkan aynu aragno sida uu shaqeeyo waxaa la yiraahdo xadhigga la yiraahdo earth wire-ku. The action of earth wire, sida uu shaqeeyo earth wire-ku. Appliance with metal case, qalabka leh ama qalabka ka samaysan birtu, are usually earthed by having earth wire. Inta badan waxaa loo soo sameeyaa xadhigga la yiraahdo earth wire-ka connected their metal case, waxaana lagu xidhaa birtooda. If the live wire becomes loose, haddii xadhiggan live wire-ka uu go'o ama xumaado, inside the appliance, oo qalabka gudihiisa ku xumaado, it may touch, wuxuu taaban karaa metal case, birta oogada ayuu taaban karaa. Then the metal case will now be dangerous, dabeedna birtii ama qalabkii wuxuu noqon karaa mid halisa, to touch, in la taabto, and could give a fatal electric shock, wuxuuna kicin karaa waxaa la yiraahdo inay koronto qofkiiba qabsato. Waayahay, however, si kasta ha ahaatee, the earth wire, xadhiggan earth wire-ku, provides a low resistance, wuxuu leeyahay resistance aada u hooseeya, to the ground, wuxuuna ku xidhsan yahay dhulka, and then a large current flows, dabeedna koronto badan ama charge badan ayaa soo mari doona, through the fuse, fuseka, which cause it to melt, dabeedna wuxuu ku sababi doonaa fusekaasi inuu dhalaalo oo uu kala go'o, korontadii kala jaro. Symbol of earth wire, xadhigga earth wire-ka symbolkiisu waa tan. Okay, se Englishka badan haddaynu ka nimaadno, earth wire-ku seebuu u shaqeeyaa? Earth wire-ku wuxuu u shaqeeyaa, inta badan waxaa jira qalabo ka samaysan bir, oogadooda sare xataa ay ka samaysan tahay bir, sida talaagadan oo kale hadda iminka waxay ka samaysan tahay bir. Marka haddii xadhiggan live wire-ku uu go'o oo uu taabto qalabka kan uu taabto talaagadan, qofkii taabto isagana korontaa ku dhegeysa oo wax caag ah kuma sii daboola. Sidaa daraaddeed waxay wadataa xarig ugu jira dhulka. Haddii uu xarigan go'o live wire-ku, haddii xarigan live wire-ku uu go'o uu taabto birta tan, waxaa jirta in earth wire-ka kanna uu soo qaadi doono charge aad u fara badan, uu dhulka kasoo qaadi doono, ila isaguna talaagada ku xiran yahay. Korontadii marka charge aad u fara badan uu dhulka kasoo qaado oo chargeka uu soo galo talaagada, waxaa jira live wire-kan waxaa ku xidhan fuse. Saa daraaddeed fusekaas korontada uma adkeysan doono, wuu dhalaalayaa, dabadeedna wuu kala go'ayaa xariggii. Saa daraaddeedna talaagadii, saa daraaddeedna live wire-kii korontadii way ka joogsanaysaa, wax koronto ah ma soo mari doonto. Tusaalahan aynu aragno sawirka kan, gabadha tan waxay taabatay waxa la yiraahdo kaawiyadan ama sheygan ay taabatay. Waxaan aragnaa xariggii baa go'ay, live wire-kii talaagadu taabtay. Bahasha wax kusii xiran live wire baa kusii xiran. Gabadhii wax koronto ama qabsan, laakiin tan wax live wire ah kuma xidhna, fiiladii baa ku go'day. Saa daraaddeed fiiladii markii ay taabatay talaagada ama bahasha dhakadeedii markay taabatay kaawiyada dhakadeedii, korontadii way ku dhigtay gabadha tan. Gabadha tanna kuma dhigin. Sababtay gabadhan ugu dhigi weyday waxa weeyaan bahashan ay isticmaalayso ayaa waxa ay lahayd live wire. Some electrical appliance, qayb ka mid ah qalabka korontada ku shaqeeya ayaa waxay leeyihiin double insulated, laba dahaadh ama double insulated, dahaadh kale oo kasii sarreeya ayay leeyihiin.
This means, tan macnaheedu waxa weeyaan, they have a plastic insulated, waxaa dhakada kaga dahaadhan plastic ama caag ayaa dhakada kaga dahaadhan. Therefore do not require, uma baahna, sidaa daraaddeed uma baahna earth wire, wax earth wire. Marka qalabkan oo kale, birta tan gudaha ku jirta ama birta halkan dhex marta waxaa kusii dahaadhan caagan sare. Sidaa daraaddeed uma gudbimaysid oo biraha ma taabanaysid. Qalabkan oo kale uma baahna earth wire, iyo qalabyada hadda badan aynu isticmaal oo dhan wax earth wire uma baahna. Earth wireka waa kan symbolkiisu, symbol of cafwan, double insulationka. Qalabka aan earth wireka u baahnayn waxaa la yirahdaa double insulated. Marka qalabkaas waa kan waxaa la yiraahdo symbolkiisu waa labadaas rectangle ee isku dhex jira, labadaa square ee isku dhex jira. Bal aan aragno switch. Switch waa daaradamiye. Switch is electrical component, waa qalab ku shaqeeya korontada, which is used, waxaana loo isticmaalaa, to control, in lagu maamulo, circuit, mareegta ama korontada. Marka switchku waa qalab korontada marna laga baktiyo marna laga daaro. Waayahay, waxaa jira waxaa la yirahdo in labadan kala fahno weeye, off or open switch. Labada erey waa isku macne, off or open switch. Sidoo kale waxaa isku macnaha on iyo closed switch. Marka off markuu yahay waa korontadu way dansan tahay, openedna waa switchka kala furan oo korontadu waxay dintaa marka switch kala furan yahay. Haddaba means macnaheedu waxa weeyaan off iyo open macnahoodu waxa weeyaan incomplete circuit, mareegtu ma dhamaystirna oo meel bay ka kala go'an tahay. Since there is a gap, waxaa jira dalool bannaan, in a circuit oo ku yaalla mareegta, that will not conduct electricity, oo aan korontada gudbinin. Marka haddii korontadu off tahay ama switchku open yahay, waxay ka dhigan tahay korontadaas ma baxayso oo way kala go'an tahay. On or closed switch. On or closed switch waxaa loola jeedaa means complete circuit, mareegtu way dhammaystiran tahay, and metal switch conducts electricity, birtaas ama korontadaasina si fiican bay u gudbaysaa, and the circuit complete, mareegtuna way dhammaystiran tahay. Marka switchku haddii uu off iyo open yahay, korontadaas ma baxayso. Hadduu on ama closed yahayna, korontadaas way baxaysaa. Waayo, aan eegno placing switch, switchka sida loo xidho. Placing switch correctly, switchka sida saxda ah loo xidho. In the AC, korontada AC-ga ah, the switch is placed, switchka waxaa la dhigaa, along a live wire, xadhigga live wire-ka ayaa lagu xidhaa, for safety, badbaadi ahaan, when you are changing the lamp, tusaale ahaan marka aad bedelaysa laambad oo kale, sida ka muuqata sawirkan hoose. Marka waxaa jirta waxa la yiraahdo switchka markaad xidhaysid, tusaale ahaan xadhigani waa live wire-kii, dabkii buu sidaa, laambadiina waa tan. Qaybtan kalena waxa weeyaan waa earth wire-kii. Marka xadhigani haddii aad switchka ku xidho waxa la yiraahdo earth wire-ka, haddaad ku xidho waxa la yiraahdo neutral wire-ka, xadhigan haddaad ku xidho, dee voltageki xadhiganaa soo qaaday, laambadii halkanay maraysaa, laambadii dab baa jooga, voltage baa jooga. Marka aad laambada furayso waxaa laga yaabaa in dab ku qabsado. Laakiin haddii aad halkan ku xidho switchka, markaad switchka kala furto ama switchka demiso, dee korontada halkan kala go'aysaa, laambadiina wax dab ahi ma joogo. Saa daraaddeed waxaa habboon in live wire-ka lagu xidho waxa la yirahdo switchka. Waa kan oo switchka haddii neutralka lagu xidho waa khalad, calaamadda khalad baa la saaray. Laakiin haddii live wire-ka switchka lagu xidho sida kan oo kale waa okay, sax weeye. Tusaale ahaan gabadhan oo kale waxay halkan bedeleysaa laambad ama waxbay bedeleysaa qalab. Switchka waa kala furan yahay, wuxuuna ku xidhnaa live wire-ka, wax koronto ama qabsan. Gabadhan oo kale switchka wuxuu ku xidhnaa waxaa la yirahdaa neutral wire-ka, sidaa daraaddeed koronto ayaa qabsatay. Marka switchka waa in lagu xidhaa. Switchka mar alliba korontada wuu daaraya oo diminaya labada xadhigkaa ku xidhid, laakiin waxaa safe ah oo fiican in lagu safety ahaan loogu xidho live wire-ka. Aynu aragno isna fuse. Fuse wuxuu kamid yahay qalabka isaguna badbaadada. Waa qalabkan yar halka ku qoran. Low melting pointigiisa ayaa low ah, oo haddii kul uu soo dhex maro wuu dhalaalaa. Marka rate iyo xaddina wuu leeyahay. Fuse is a short piece, waa piece, waa qurub yar, of thin wire, oo ka samaysan wire, with low melting point, wirekaas oo leh waxaa la yiraahdo melting point aada u hooseeya. Shaqadiisu waa maxay? Fuse is a safety device, isaguna waa qalab loo isticmaalo badbaadada, that prevents, wuxuu difaacaa, electrical fire, inuu dab kaco. It blows, wuu gubtaa, and breaks, wuxuu jaraa, the circuit, mareegta, when current, marka korontadu, exceeds, ay dhaafto, rated value, xaddi loo cayimay. Koronto intaa lagadii guriga soo gasho ama ay soo gasho qalabka uu ku xiran yahay fuseka kani, wuxuu sameynayaa in uu kala jaro korontadii oo.
Oo gubto, maadaama melting pointigiisu hadduu halkaa dhaafo uu dhalaalayo. Waayo position, qaabka loo xidho waxaa la yidhahdaa meesha lagu xidho fuseka. Fuseka isagana waxaa lagu xidhaa live wireka. Fuseka waa kan horta, symbolkiisu waa kan, sawirkiisu waa kan, nooc intan ridadkan oo dhan buu leeyahay. Marka it is placed, waxaa lagu xidhaa, in the live wire, xadhigga live wireka la yiraahdo, because maxaa yeelay live wireku carries alternative voltage, wuxuu soo qaadaa korontada AC-ga ah, xadhigga soo qaada weeye. Fuse rating, xadeynta ama sida loo doorto fuseka aad markaa isticmaali doonto. The fuse has rate, fuseka wuxuu leeyahay cabiro kala duwan. Sida waxaa jira fuse 3 ampere. 3 ampere waxaa loola jeedaa fusekan haddii koronto 3 ampere ay soo dhex marto, wuu dhalaalayaa, wuu gubanayaa, korontadana wuu kala jarayaa. Haddii koronto 5 ampere soo dhex marto, mid baa jira 5 ampere, mid baa jira 10 ampere, mid baa jira 13, mid baa jira 15, 30 ampere. Marka rate kala duwan buu leeyahay. Marka mid kasta meesha ku habboon ayaa loo isticmaalaa. When we are choosing, marka aynu dooranayno, a required fuse, fuseka aynu u baahan nahay, by the appliance, oo qalabka aynu u baahan nahay iyo fuseka u baahan yahay markaynu dooranayno, we take the rate, waxaynu qaadanaynaa xaddiga, that just the above, kaasoo ka sarreeya, the highest exceed current, inta ay gaari karto korontada ama inta loogu talagalay inay korontadaasi gaadho. For example, tusaale ahaan, if we have 2.5 ampere, haddaynu haysano koronto 2.5 ampere, waayahay, 2.5 rated current appliance, qalab korontadiisu tahay 2.5, qalab korontada intaa loo xadiday oo la yiri qalabkani wuxuu ku shaqeeyaa koronto 2.5 ah, we choose, waxaynu dooranaynaa, fuse at 3 ampere, fuseka at 3 ampere and so on, saas kale. Marka fuseka 3da ampere aynu dooranayna haddii korontada aynu haysano 2.5 tahay, 2.5 waxaan rabnaa fusekan 3 ampere iyo 5 ampere iyo 10 ampere, iyagoo dhan way ka weyn, laakiin kuwan oo dhan dooranaysid, waxaad dooranaysaa kan ugu soo dhow ah 3 ampere. Marka 2.5 hadduu dhaafo korontadas oo ay 3 gaadho, way kala go'i doontaa oo korontadii saas ku jari doonaa, qalabkiina wuu ku badbaadi doonaa, sababtoo qalabkan waxaa loogu talagalay koronto 2.5. Korontada 2.5 tahay qalabkan wuu kaa gubanaya. Marka si uun qalabku kaaga guban, waa inaad fuse 3 ampere isticmaashaa, oo korontadu haddii 3 ampere gaadho ha kaa joogsantii. Waayahay, waxaynu kaloo arki doonaa qalabkan la yiraahdo circuit breaker. Circuit breakerku isaguna waa qalab badbaado kaasoo korontada gooya ama kala jara. Sawirkiisa caadiga waa kan, waa switch kan. Inta badan waxaa loo isticmaalaa korontada, waxaa lagu xiraa inta badan saacadda meesha korontada guriga kasoo gasho. Circuit breakerku wuxuu u shaqeeyaa saatan, gudihiisu waa saatan, switchkani halka kan ayuu iska haystaa. Marka haddii ay koronto badan soo gasho, halkanna waxaa jira electromagnet, fiilo iyo waxa isku duuban waxaa la yiraahdo iron yar. Marka halkan fiiladan korontada markay soo marto oo irontan ay ku duuban tahay, birlab bay noqonaysaa, laakiin birlabtaas waa birlab yaroo awood uma laha inay birtan soo jiidato. Marka haddii korontada la badiyo, birlabtana ayaa waxay noqonaysaa birlab xoog badan, waxayna awood u yeelanaysaa inay taa soo jiidato. Taa haddii soo jiidatona, korontadii ayaa halkaa ka kala go'i doonta, korontadii ayaa bartaas ka kala go'i doonta, saasayna korontadii ku jari doonta. Marka markastoo koronto badan soo gasho, birlabtana xoog yeelan doonta oo birtaa soo jiidan doonta. Aynu eegno. A circuit breakerku is a electromagnetic switch, waa daaradamiye ku shaqeeya ama ku dhex jiraan waxa la yirahdo electromagnetic. Chapterka electromagnetka form 3 kusoo baranay. That breaks, wuxuu jaraa haddaba qalabka circuit breakerku wuxuu jaraa a circuit, mareegta ayuu kala jaraa, when the current, marka korontadu, goes, ay dhaafto, above certain value, meel cayiman. Meeshaas markii korontadu dhaafto ayuu mareegta kala jaraa. When a current in a circuit, marka korontada dhex maraysaa mareegtu, increases, ay korodho, markay korontadu badato, the strength of electromagnet, xaddiga electromagnetkan xooganaantiisu, will also increase, way kordhaysaa. Sidoo kale electromagnetkani mid xoog badan ayuu noqon doonaa. This will pull, tani waxay soo jiidi doontaa, soft iron armature, soft irontan yar, birta tan ayay soo jiidi doontaa, towards electromagnet, waxayna usoo jiidi doontaa dhinacan electromagnetka, dhinaca kan electromagnetka ayay usoo jiidi doontaa. Disconnecting, waxayna kala jari doontaa, the contact, meesha ay korontadu iska haysato oo ah bartaas aynu sheegnay. Contact waa halkaas ay korontadu iska haysataa. Marka qalabka kana waa qalab jara korontadu hadday dhaafto. Guryaha lagu xiraa. Guriga haddii korontada loogu talagalay koronto ka badan ay soo gasho, korontadu jaraya oo kala goynaya, wuxuuna u jarayaa qaabkaas aynu sheegnay. Waayahay, layligana ha laysku dayo. Sawirkani wuxuu ina tusayaa qalabka kan halka ka muuqda. Sawirkan aan eegno, waxaa ku xiran fuse 13 ampere. Waxaad sheegtaa, su-aasheeda waxaa lana weydiiyey, "Write down the names of three wire." Saddexdan wire C wirekan C ku qoran tahay, kan A ku qoran tahay iyo kan ay B ku qoran tahay. Saddexdaa wire waxaad sheegaysaa magacyadooda. Magacyadooda soo sheegnay: kan A-da magacaas la dhahaa, B-da magacaas la dhahaa, C-da magacaas ayaa la yidhaahdaa. Okay, what color, waa maxay colorka, color, what color of wire should you connect the fuse? Fuseka wireka aad ku xidhayso colorkiisa sheeg. Fuseka wireka aad ku xidhayso, wireka colorkaas le ayaan ku xidhaya, colorka greenka oo kale, colorka muxuu. The fuse helps, fusku wuxuu ina ka caawiyaa, to prevent, inuu difaaco, ina ka difaaco, fire, dabka, caused by electrical fault, marka uu dhaco waxa la yiraahdo korontada uu khalad ka dhaco. Explain how it does this. Sida uu waxa la yiraahdo korontada inaynu short ama waxna qabsadaan uu fusku inuu ka difaaco noo sharax, ama si fusku u shaqeeyo. Su-aasha D-da ah: in what ways does earthing protect, qaabkeebuu xariga earth wireka la yiraahdo u difaaca, the user's appliance from the electric shock, inay koronto qabsato qofka qalabka isticmaalayay, sebuu xariga la yiraahdo live wireku uga difaaca? Taasna ka jawaab. In domestic wiring, marka aynu xadhkaa xidhayno, explain, waxaad sharaxdaa, way, sababta, wires are covered with plastic insulated, sababta wireka ama xadhiga wireka fiilada tan isticmaalno sababta ugu dihaaran yahay shay caag ah ama plastic ah, sababta ugu dihaaran yahay sheeg. The switch is placed, waxaad sheegtaa sababta switchka loo dhigo, in the live wire, sababta switchka loogu xidho xadhiga live wireka, not in the neutral but, laakiin aan loogu xidhin xadhiga neutralka. Sababta switchka loogu xidho xadhiga live wireka laakiin aan loogu xidhin neutral wireka iyadana sheeg. Waayahay, su-aashan labaad waxayna leedahay sawirka kan u fiirso. Sawirkan markaad aragto waxaad ka jawaabtaa su-aalaha: name the wires A B C D. Xadhkaha A B C D lagu qoray magacyada sheeg. Waxaan arkaa halkan, waxaan umaleeyaa su-aashan khalad yar oo buugu sameeyey weeye. Sawirkan wax A B C D ah kuma qorna, E unba halkaa ku qoran. Marka waxaan umaleeyaa sawirku kan inuu ka waday, sawirka kan inuu isticmaali lahaa baan malaynayaa. Kanaa A B C labada ku qoran tahay. Marka waxaad sheegtaa A B C adigu ku qoro ardayow. Markaad A B C ula kala baxdo, A B C ku qoro, dabeedna xadhigaad A ku qoratay iyo kaad B ku qoratay iyo kaad C ku qoratay waa magacyadooda sheeg sheeg. Su-aasha labaad: what's the color, waxaad sheegtaa midabka, code of three wire, saddexda wire, wireka aad ula baxday A iyo kaad ula baxday B iyo kaad ula baxday C, colorkooda sheeg. Su-aasha C-da: an electrical device is fits between C and D. Qalabka u dhexeeya, waxaa jira qalab u dhexeeya qaybta C iyo D. Waxaan u maleynayaa C halkaasoo kale ka waday, D na halkaasoo kale ka waday. Marka qalabkan u dhexeeya waa qalabka confuseka ah baan malaynaya inuu sheegayo. Marka waxaad sheegtaa, wuxuu yidhi, what is the name of this device? Qalabka magacii fuse weeye, taana idiin sheegaya oo sababtoo sawirka ayaa error ka jira. What is the purpose of this device? Qalabka yar fuseka ah sababta loo isticmaalo sheeg. What is the purpose of this device? Qalabka sababta loo isticmaalo sheeg. Describe how it's work. Sidoo kale waxaa sheegtaa qalabkaas si u shaqeeyo. Saddexdan su-aalood qalabkaa ku xidhan three pin plug ayuu sheegaya. Qalabka magaciisa sheeg, sababta loo isticmaalo sheeg, sida u shaqeeyana sheeg. Waayahay, maanta casharkii labaad halkaa inoo joogo, waa inoo iyo casharka saddexaad insha Allah.
Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta, physicska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo, wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego bal qaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, notiyo badan, isla xisaabtan badan iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto, inaad levelka sare tagto. Haddaad level hoose joogto, inaad levelka dhexe tagto. Haddaad level sare joogtona, inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid, fadlan nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran.